Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Maanta iyo waxaa idin wadaa routinekeyga subaxdii. Marka kuusu kaco, waxaa ka bilaabaa inaa cabo glass biyo ah. Soo tartiib tartiiba u cabaa intaana ku brush gareysanayni. Waxaa igaga soo horeysa abaydan oo brush la baraayay. Waxaa loo shiday mobilka, loo shiday like cartoonska sida ay u brush gareysanayaan camal u brush gareysa la dhahayay. Shaqaa bisii gashay. Anyway, weydiida inay brush gareysato, gacantay saas ku dhahday lamada mar brushkeeda iska raacsiiyey, waa xareey. Then brushkeygaa soo qaatay inaa brush gareysto. Dadka oo haddaa tahay ko yani brush biyo ku shubaya ana camal haddaa tahay, commentiga ila soo wadaag. Anyway, dalac bilaashkaas iyo rootigaas oo walaasheen oo dubtay, rootiga habeenkii ay dubtay. So waa iska soo kululeeyay, dabaa noo shidnaa, dabkaas kusoo kululeeyay iyo dalac bilaashkaas aa cuneynay quraacdeena. Shaahi macawi, gaxwo macawo. So biyahaasa caafimaad ahaa isku dhibaa, waa isbarooyaa laga wadaa. So glasskii lamaadaa meeshaas ku cabi. Intana hooyadiina like dadka ciyoob soo kacaan waaye. So galaamuudadaasay noo qastay, sidaasay u fifidaysay. So anaga markii soo kacno, like qofkii oo markaas jikada tookadiisa ah sidaas ugogoona u jarjaraa. Maanta ana waxaan ku qornay nadaafada, walaashiyaa jikada ku qorneyd. So iidaa jarjaranaysa galaamuudada, waa ujeediin, sidaas u jarjaranaysa galaamuudada. Hooyo dhedheerana u fifidinaysaa. Like waxay dhahdaa jarjaritaanka xunxuna u jaraa ma jeceshiin, so idinka jarjartaa ay dhihaysaa. So anagaa sidaas u jarjaranaynaa. Hadda wixii gacantan dhahay waa la dhaafay meesha. Intana naagtii cunuga qabta ma aho saan le guriga wasakheena ku dhahayno. Waxa iyadana waxay qabtaa geedkaas iyo waxaasay qabtaa ay baashaashaadana. Dugsiga iyadii walaalkay usii socdeen. Iyadii waxay aadaa dugsiga quraac kadib lay aadaa. So dugsigooda oo baxay, anagana soo kacani, waa soo dhaqani, waa soo brush gareysanaya. Alxamdulilah, caafimaada kuwada soo kacani. Then guri hagaajisaa gale. Meesha naagtii iga horeysane iyadaa kicitaanka iga horeeyeen. So galaamudadeeda iska sameysanaysay. Qolkan ani ayeeyaday isla seexanaa. Midka dhexda waa kasoo guuriya ku dhahay, kuwa kale ula soo guuri. Ayeeyaday keligeed, like hooyaday iyo iyadaa isla seexan jireen. So ayeeyaday qolkay soo bedeshatay, then anaa usoo galay, iyada keligeeday ahayd. Qolkan as usual walaalihii iyo seexdaan. Waxaa dhahay xaasnimo si fiican mani hagaajinaya, idinka hagaagsada, gabdho waaweyn camalaa tihiin. Xaasnimadaasaa ka waday. Inay xaasnimana ma aqaaniye, iska kaftan. Qolkiina soo hagaagsaday, qolkaan si hagaagsanay. Gurigeena dhan wada dhar. Oh my God, maxa waaye, marayaal waaweyn lagu seexanaa ku dhahay, gibgiblisku siisiina kula laab jiraaba marayaasha waaweyn, maxaa ka rabtiin waaye. Anyway, intii qolalka soo hagaagsanay, naagta angalaa muddadeedu waaba igu kor dhamaysatay. Ana sii rabayaba ahayd ba meeshaas sii hagaagsanaya. Aa dhaha igaaga kac meesha dhan see like biibidu u haleys waa ujeediin, dhulka dhan wada bur ay ka dhigtay. Ugu dhaha markaas lasoo kakacnay. Shaqada koowaad ee iida ay ka bilaabtay taas ay ahayd. So ana markii soo kacay, tartiibkii ah quraacda ah wax yeeshta ku dhahay no aan dhahay, markaas shaqadii qabanaa aan dhahay no. So miiskaasaa tiray geedkaas tissue ma ahan, like tissuega oo alcohol ku jira waaye, shaambi iyo waxaa ku jira iyo alcohol ku jira. So miisaskii iyo waxaasaa lagu talagalay inaa lagu tirto. Waa kusoo tiray. Haddana miiskii kaleeta oo imaaday, waa soo bedelaya ku dhahay. Maanta inta like guriga wax la jiida, wax laysii jiida, wax la bedela, wax laysii bedela. Kooxda cunka dhinacaas kaleeta yaasha oo miiska koo yaala, dan dhinacana keenaya ku dhahay, oo salatada agtiisa keenaya ku dhahay. Maanta dhan wax lee sameynaa. Isilooyadii waxay dhehaysaa waxaan gurigiina ma ahan, gurigiina laysii rabtiin u hagaagsada. Markaa dhan camal maama waxaas sameeya camal, gurigey waay kan, she's like that. Anyway, waxaa dhahay gurigeyga, of course markii aroos mustaqbalka ka hadlooya, hadda ma ahaniya VAB ka dhiganaa, taas lama shaki waaye. Aan dhahay horta inaa qof kasta oo haayana la helo waaye midaasna. Anyway, gurigeena hadda iska hagaagsanaya, salootada dhanaa kasoo dadejiyey, ayna salootayaasha kasoo dedejiyey, waa hargufi because ilma badan xataa even inkastoo noo joogin, like walaalkay iyo hal cunug meesha ay joogto tawaa la kasaayo meesha ay joogaan. Waa sababtoo wax le sometimes iskaaga cunaysaa waxa, then waa iska soo hargufi. Then weji dhaqaas aa umaaday, weji dhaqa intana waa iskaaga brush gareysanaa subaxdii. Waa soo dhaqay asigana meesha. Then jikadaa soo galay, Waxaa ku ka bilaabay kushin foornada gaaska maalaha gaaska ka bilaabay, waa titiray. Walaashay kaleeta dhinaca like galaamudada mida yarta ay karinaysay, idaa dhahda anaaba baranayo. So idaa hori wax uu toosinayay, maadaama ida si fiican ay kisaynin mida iclaanka noo saarayso ay daraad. So hadda jikaday baranaysaa cuntada si loo karinayo. So horiya an nadaafadiya dhinacii ka haastay, iidan dhinaceeda waxay hooshada ka wadatay. So hadda waxay shiiday shadaqumba, shiiday shadaqumba, basbaas iyo tuuna lagu shiida, waa la ogyahay galaamudada maadaama oo ahaa galaamuda shadna qumba la'aan haddii cuntada galaamuda ma cunine. Wallahi galaamuda shadna qumba la'aan ma cuni karna anaga. Inta waxaasay kusoo diyaarsatay wixii lagu dalci lahaa iyo waxaa yaanyadeeda iyo waxeeda. Mida gogoys ma mida weynta lagu qoray ku qornayd inay kariso walaashii mida weynta Fariida. So midaan dhahday anaa ka rabaa inaa kariyo, inaa bartaa rabaa ay dhahday. Okay, Allah soo gal. Idaa diyaarsatay wixii dhan waa karisay oo ku dhahay galaamuudada. Wallahi malaka hadli karin oo ku dhahay markii la dhahayo ardayga mar walba macalinkaa ka fiicnaado saa camal waay. Galaamuudada isha ka cun, afka ka cuno ay, maasha Allah tabaaraka Allah, khatar iidaa samaysay. Laakiin anaa jikada uu jiro waa horiyaa uu totoosiinay, maadaama anaa jikada uu jiray anaa uu totoosiinay, kan ku dar, kaas ku dar. Soo sidaas maasha Allah galaamuudada caadi ma ahayn. Qumbahay ku shubtay, haddana ay ku shubeysay galaamuud qumba la'aan asina macquul maba ahanba. Waxa uu ka kaco dhan qumbaha le waaye, qumbaha dabiiciga ahayd waa miis, waa kusoo miiseysay. So midka dabiiciga ahayd wax yariisa ku gedgedeysay. So waxaa dhahay biskariga aa dhahay huuri saar aan dhahay, just like hal iyo waxay kaliya barbarooni inay ku shubto, barbaroonigii kusoo shubtay. Ana guriga waa ii hagaagsanahay, jikada lema maamala yacni ugu jira maanta dhan waa soo hagaajiye, waa tirtiray, waa nadiifiya ku dhahay kal ilaa. Then waxaa usoo laabtay nafteeda, usoo laabtay. Duhuray ahayd, almost 7 sac ay ahayd. Cambuurkaas baatigaa iska soo baxsaday iyo gabsaarkaas. So showeraa soo qaatay, body washkaas aa kusoo qabaystay, caraf, oh my God, kan perfume waxaa ku qoran be iyo face washkaas oo bariiska isticmaalay. Then waa soo qabaystay, waa soo baxay. Markii oo soo wejiga wax kusoo dhaqadid oo soo qabaysatid, muhiim waaye inaa moisturizer aa isticmaashid, because wejigaada dhan qaleel as naqanaa weji qaleel haddii qabtid. So moisturizerka oo CeraVe-ga isticmaalaa mar walbo, moisturizerkaas aa jeclahay. Intana creamkan anaa samaystay, like waxaa waay babayga, cream babayga iyo basarka adii garsaliin waxaas isku jijira waaye, kaasaa marsaday iyo catar. Iyo dad qaar waxay dhahaan catar iyo unsi iyo waxaas naaga le waa naagaha bis ma ahan, carafta nafta waa u baahan. Even gabar hadaad tahay, wax walba hadaad tahay, waa u baahan tahay naftaada kuwa inaad jeclaatid adi waaye muhiimadda, markaas le waaye qofka kale. Then waa dugtay, salaada dugtay. Duhur walbo waxaa jeclahay Qur-aanka at least meesha ugu yar xataa laba page inaa iska akhriyo, inkastoo telefoon like waqtigeena badan naga qaato, laakiin Ilaah anaga soo hanuuniyo. Then waa soo dugani, waa qur-aanaa soo akhrisanaa. Then anaga dhan hal maraa isu wada qadeynayna. Hooyaday saasay jeceshahay, mar walba waxay ku dhehaysaa hal maraa la wada qadeynaa. Qofkii rabo gadaal waa isku dhigi, like gadaal oo daaha camal gadaal waa ku cuni karaa, ama qofkii rabin camal is okay, laakiin mar walba waxay jeceshahay inaan hal saxan ku wada cunno. Soo galaa muddadiina soo baxsana ujeediin mooskii Soomaali inaan nahay maxaa cadeynaya? Mooskaas cadeynayo qada moos la'aan ma lagaa cunayo ku dhahayno. Shitnigeena qumbaha ku dhahay ujeediin. Shaqada maadaama aa ku qornaa, iyadana waxay ku qorneyd qadada mid weynta laa ku afakataya, mida yarta maadaama ay dhahday waa baranaa. Alxamdulilah waa soo qadayna, alxamdulilah. Inta haysanin Ilaah siiyo, inta haysaan Ilaah u barakeeyo. Soo cunteena juuskeena intaa mar walba jecla inaan lasoo fadhiisto telefoon aan ku isticmaalo. Anyway, muuqaalkaygana meeshuu ku ekyahay. Vlogeyga wuxuu ahaay subaxdii ilaa duhurtii. Waana kumaasan tahay haddaa ilaa intaan ay soo gaarteen. Like, comment, share, subscribe intaba ha iga ilaawin. Thank you so much, bye bye.